Kooxo hubaysan ayaa gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku dileen gudoomiye waaxid ka tirsanaa maamulka degmada, sida ay sheegayaan wararka laga helayo halkaas. Gudoomiye waaxidka ayaa u geeriyooday rasaas ugu dhacday qeybaha jirka oo ay ku dhufteen dabley hubaysan xilli uu ku sugnaa xaafad ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana goobta uu falka ka dhacay ka baxsaday raggii ka dambeeyey dilka. Al-Shabaab oo ka hadashay dilkaasi loo geystay gudoomiye waaxeedka ayaa magaca gudoomiyaha la dilay ku sheegtay Cabdulaahi Maxamed oo ka tirsanaa maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka degmada Afgooye ayaan weli ka hadlin dilka loo geystay marxuum Cabdulaahi Maxamed, waxaana dilkiisa uu ka mid noqonayaa dilal qorshaysan oo horey rag hubaysan ugu geysteen gudaha degmada Afgooye oo ay ku dileen mas-uuliyiin iyo askar ciidan. Al-Shabaab ayaa inta badan sheegtay dilalka iyo weeraro ka dhaca Afgooye oo ka mid ah degmooyinka Shabeellaha Hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana saldhig ciidan ku leh ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya.